Ka baxay.
War hayde rag maaragtay amba dumar Ciise maaragtay iskugu jira iyo rag oo Ciisa inay ay odayga adeerkiin Maxamuud Xarbi magaciisa qaataa Xarbiist yidhaahdaan, ay waxa weejin ay marka dambena yidhaahdaan waxaan u samatafalaynaa Ciise, dhibta haysata Ciisaha ayaan ka hadlaynaayo teeraankaan u soconnaa. Africa palotism iyo wax ka sheekeynu garan maaye iyo Faransiis xero ku dhex taala.
Panafricanism, Pan African.
Haa, pan africanis iyo ma garanay Afrikaan maxay galaan inaad anu Jabuuti Ciisaan hay, anu Ciisaan waa waddan baan deganay moogta. Ninka idhabayna waan aqaanaa, ninka i xidhayna waan aqaanaa.
Afrikaan.
Dee raggaygana waan aqaanaa, raggayga xidhan waan aqaanaaye.
Sax.
Dad Ciisaa ar ii kaadina ka soo dhex geli baalkiisaago. Dad Ciisaa inay is urursadaan ay yidhaahdaan xero ku taala maaragtay Jabuuti oo Faransiisku leeyahay ayaan waraaqa la hor joogsanaynaa, iyakoo waraaqa la hor joogsan kara sisoodi waraadhisa soodi ragga dhex joogantay dee buldhuqa inaad dhiigayga qabaante iyakoo waraaqa qaadan kara oo sisoodii war Sakariya u dhiib.
Aqligaagu suu shaqaynaya mashaagdoor baa abtiyaaladeed saa ku samaynaysa, sababaa noo abti see u shaqaynaysa?
Yaa aniga aqligayga se u gelinayaan xero Faransiis hor joogsanaya xerada Faransiiska.
Iyadu waxay Inaa qortid, laakiin iyadu way is og tahay. Sacad Muuse iyo abtigeed bay raacaysa.
Dee inaad aniga sesooda ma yidhahdaan waryaa Sakariyow aabbaha wasa dhiiga cabow kaale gabad isgee Yonis Muuse tolkaaba laysay.
Soomaaliya ma
Hadde xarbiist hadduu ay sheeganayaan xere hadda u baahayin anaa xero u tilmaamaya. Xero weyn, xero weyn oo sosooda ku taal oo Belbele ku taal, afkay ku hadlaan fahmayaan, Ciise dhex joogo. Halkaa xerada intay hor joogsadaan, soo bax, soo bax, soo bax, dhiiga cabow, tolkaabaad halkaad kulaysay la geray. Laakiin maxay Africa baloterism iyo Faransiis? War Faransiiska inaad waa nigii maaragtay ina 77kii birta kala degay ee niman helnaa ma hambayna idhi ee birta kala degay. Ma Faransiis ma Jabuuti dib kale u qabsaday? War ma dunikaa laga sheekaynayaa? Ma toddobaadkii dhoweyd ayuu Faransiiska Jabuuti tago? Ma colonisation kalaa Jabuuti lagu qabsaday? Anaka beenta naga daayo.
May, laakiin
Ar odagana wadataan, odagana magaciisa wadataana.
Isma inaadeer adeerkeen baa ku dhici kari waaya Ismaaciil.
Xanameeyo de Sakriya soo kufiyo nadar inadana soo kufiyo. Waxa weeye war wiil Muusow gardarada joojiya.
Ku soco, ku soco Bifaafo, ku soco.
Wiil Muusow Ciisaa ka fadhiisto, gardara joojiya.
Haye. Waan jooji, waan jooji.
Inan yaro Yunis Muuse ayaa fikir ka wata, Saca Muuse daba yaacaya. War wiil Muusow xusho, wiil Muusow basaas xun oo Ciisaha lagu dilo oo waxa weeye jin Ciisaha karbaashaa tahay nacalaa aabiina. Wiil Muusaba ku yaalay Sacad Yunisow, dad xun oo la isticmaalo.
War ka daa, waa tole, ka daa.
Warinkaan fogeynayay wallahi Ciisaha ka qabanaya reerka wallahi.
Haye, foge.
Wallahi waa fogeynaya ukaad baalkii saamiyay.
Haa, may deji, deji.
Ka fariista wiil Muusow Ciise.
Ha dhamaystee.
Inkaar baa nagu dhacdo, iimaanka halkaabaad u dhacdeene waanan isticmaalaya. Wiil Muusow ka fariista Ciise.
Reerka maaha reer dad badan oo gobaa buuxa.
Wallahi wax goba kuma jiro. Wiil Muuse ayaa maaragtay fikradiisa haysanaa. Saca Muuse anakuna nahnay waxa weejin xero Faransiisan hor tagayna. War xero Faransiis maxay naga qaateen? Faransiisku muxuu kaa qaatay? Nin baa haysta maaragtay ina muxuu ahaa ina wixii la wada lahay, neefkii Ciise loo qarayey ee Ciise wada cunayey, nin baa haysto maalin walba arbuus ku qasha. Hadduu nin reer dhaqdhaqaaqana nin odag waalanoo maaragtay oo ii letray oo sekontkaadkii Sakariya sekontkaadkii waa askarta fuulay. Ilaahay baa saaga kugu dharshay odagaa waa laa yuktub laa yaqra galoon baa loolba ku war janaal isugu gaadhay Jabuuti. Maanta haddaan tago aan idhaa laba xidigood booliis ay siiya, waxa lee master ma wataa?
Adeerkii naga dhaaf.
Master ma wataaye odagan kolba xidig la siinayay, kabtan, commandant, jarnaal la siinayay, xabad Faransiisa kuma hadle, magarmeeshin baa loo siinayay. Ar Ciise waana nii caddaysta baasha, baasha way cadda. Ismaaciil iyo Turkiya inaadar meesha way nii caddaysteen. Ina yaroo yaruuna iyo ina yar Yonis Musa lacag yar qadaraas lasoo siiyo la xero Faransiisa aradarikaa Sakriya fogeeye haga dhex geline.
Haye, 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 wad haye.
Arnad naga dhex geli, waa nacaba naga dhex gale. Ina yaro Yonis Musa oo gaardin bika hanay iyo in yaro Saca Musa oo weliba de mamaasan iyo waxay qabaan iyo mamaasan baa dhalay la leeyahay in lacag lasoo siiyo balaag daawo inay gun yihiin. Wiil Muuse waa reer iimaanka weelo, waa la isticmaali karaa in la yidhahdo orda qoradii qurbaha waxaa ka bilowdaan waxa la yidhahdo xarbiist ka bilaabo oo magaalada Jabuuti caynkanoo waxaan moodaya galbeed inay ka hadlayaan in Cafar ay rag dadka ku duulayaan. Waxa lagu leeyahay waxaan u soconaa Jabuuti. Waaya, Jabuuti maxaa ka doonaysaan? Oo waxaan u soconaa xerada Faransiiska. Haye, Faransiis baa ilaa imika nagu gumaystaa oo garfaransiis noo gumaystaa. Calan Jabuuti ladaa ka lushe oo maalin walba halkii presidentka Ismaaciil baa tega oo saxeexa mondaa walba oo imanayana wuu ku ceshadaa un.
Waxay yidhaahdeen inaan ka tagaan doonayo, shicibkiibaa yidhi joog. Afartii mamaasan ay u qorayaan. Maya ugu celiyay gesiga. Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Maanta daayo beri ka maarmiin. Yay hor taalee. Ana xere Faransiis gaal dhex joogo, aniga dhibaatadii ku samey tahay. Xere Berbera ku taalan lagaga soo duule. Anaa yoniskay. War ana xere Berbera ku taala ayuu nin Ciise igaga soo duule. Xerada Faransiiska anima Faransiis baa igu soo duulay oo bulluqa igu laayay. War sheekadan beenta xarbiista ummadda kala tega, annagana waalinay. Waa niga waaweynnahay, waa niga horaynaa, siyaasadda niga horaynaa, munaafaqadda niga horaynaaye. Sheekadan xarbiista shaqayn mayse.
Shaashada.
Haddaa qadaraas qaateenna odayga Ismaaciil baa qadaraas la siiyey. War waan ka baxay. Laakiin wiil Muusow, war ummadda ka fadhiista. Habaar baa nagu dhacay.
Lala dagaalamay oo sidaa loo qaatay iskuma keeninba wallaahi. Inaa lilah, dadka maxaa laga tawakhinaya wallaahi? Anuu ilaa xalay way niga yaabanaa.
Legendaryow, legendaryow, qaado legend.
Dhakhtarkii Talyaanigoo bilaadawey iyay Faransiis ku hor madaharaadaya raggan way naga yaabiyeen baadna.
Marka maxaaba Faransiis iska ceshaaba ani intaydii baaba ikadeedbo xaggaa wiil Muuse iyo.
Shaashada garaaca uu iga gogo'aya shaashada garaaca. Shaashada garaaca, bal u kaadi, i kaadi bal yaa akhi, shaashada garaaca ya ilaahi inaad dhukaasba shaashada garaaca babahalka baa iga gogo'aye. Waa legendary, qaado bal, qaadaniyo legendaryow. Saacadahan suulka jaqiisa baa la gaaray de. Kana waa xoolkii baa saaba ku dhex dhacay.
War, assalaamu calaykum. War waa idin salaamay. Assalaamu calaykum. Wallahi maqlaa waan u malaynayaa. War haa, waa ku soconayaa. War horta Mufmogan xarbiis kolley waa liver, waa buug. Hadda waxa weeye dhalinyaro badan oo dee TikTok ay nala joogta haddeerta shakadoor baad sheegayseen, wacays baa ku jira. Waa waxa weeye rag yarowna weeyi iyo gabdho yarowna weeyi. Dowladna uma shaqeeyaan oo danahoogaasay qabsadaan, laakiin waxbay u ololeeyaan, ololay ku jiraan oo waxay u ololeynayaan dee waxaa mufmooga lagu sheegayo xarbiist. Marka hadda wax shaqeeya oo dalkii ka jira oo xusbiya ma ahana lagu dhawaaqay. Anuu sheekadiina waxaan u fahmay ilaahow waan socon weyne han oradno. Waniyow dhibaatada jirta ninka ina Cumar Geelle dee dalka inuu waxa weeye xoog ku haysto waa loo wada jeedaa. Haddii kuwana ay dhinaca kale ka soo jeesteen ay yidhaahdeen Faransiis baynu ku mudaharaadaynaa, dee mudaharaad Faransiis ku tegi maayo. Degree buu ku joogaa, kontra buu ku joogaa. Mudaharaad wax lagu kaxayn kara maaha. Awood weliba garab western countryga laga helayo ayuu Faransiisku ku dhaqaaqayaa. Taasi way iska caddahay. Ha ciyaal baa mudaharaadaya, Faransiisku iska tegaya. Hadday xitaa 10 mar mudaharaadaan inta laqa qabtaa jeelasha lagu ridaya. Wax Faransiisku mudaharaadi karaa ama wax inaga bax ku tagaya maaha. Markaa si loojiga dee aynu u sheekeyno, waxaa ii soo baxaysa kuwaasina dee hadday ku fikireen inay yidhaahdaan anagu Faransiis baynu ku mudaharaadaynaa, Faransiis ku tagi maayo, ka tagi maayo dalka. Dhinacan kale idinkuna dee saad u fikiraysaan haddaan eegay, kolley meelaan cuskanaan weyne weeye. Walba haddaynu muujad dhex jibaaxayno, waxa weeye meelaynu dee maxaa la yidhahdaa cuskano ayaynu weyne. Inuu Cumar Geelle dee wuxuu walaaqanayo cid ka hor istaagaysa male. Saanuu u jeedaa iyo saanuu halkan uu maraya, halkan uu cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin waxa weeye xididaystay, waa nin ciyaal yar yar oo iminka dee sida Shakadoor iyo waxaan dalkiibuu ku dhex karbaashi jiray. Xitaa isagu maba ogeynba hablahan masaakiinteed Faransiiska ay ku kacayaan, ay leeyihiin Faransiisku ha tago, dee power male. Maanta dhanna subjectku intaasunbuu ku jira, intaasunbaa dee anuu idinka dhex fahmay.
Eeg, waxbaan kuu sheegay dadka kuma inaan fure, waxbaan kuu sheegay inaad xarbiista waxaa loo sii diyaarinaya mataqaanaa?
Haye.
IGAD yaa fadhiya? Ismaaciil Cumar Geelle ma fadhiyo?
Ha.
Kursiga African Unionkii ninka u socdana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Markii African Unionka ay fadhiistaan, Ismaaciil Cumar Geelle kooxdiisa ay fadhiisato, IGADna uu haysto, waa laba hay-adooda waaweyn. Jabuutina uu kaga kiciyey xarbiistiga sidii Senegal, oo warqadana ninka soo saxeexaya madaxweynaha ka IGAD nin reer Jabuuti uu yidhaahdo dalkii buuq buu ka bixi laayahay, Faransiisow dalka waa inaad ka kacdid. African Unionkii ay u bandhigaan Shiinaha iyo Maraykanka, Shiinana isagay wataan Ismaaciil soo maha? Shiinihii muxuu oranayaa? Dee Faransiisow meesha u dhaaf, maqasab baragga ku gumaysanaysaa, kuma rabaane. Ciyaarta uu Ismaaciil ciyaaraya waa taa. Wuxuu kuwan u dhisay waa sidaa weeyaan, jaankan u samaysanayo waxaanina wax iyagu dhisi karaan maahin. Ismaaciilna la taliyayaal badan oo Shiinaha iyo raggaas u haystaa. Kursiga wuxuu ugu ordayo uu ugu haraado maalkeena ugu bixiyana waa sidaa. African Unionta warqad soo qortoo tiraa shicibkii Jabuuti iyo dhalinyartii Faransiis way diiday iyo slavery addoonsigiisii. Qarnigan aan ku jirno qarni wax la addoonsan karaa ma ahin, ma garatay? Yaa soo saxeexay? Maxamuud Cali Yuusuf baa fadhiisoo soo saxeexay. Halkan kaleeta IGAD Ismaaciil baa fadhiya, halkan kaleeta Shiina u fadhiya oo ilida dalka anaa la wareega oo kugu dhisay, ma garatay? Maxay odhanayaan adduun weynuhu? War ninka dhaafte, African Union oo isku tagtaa ku tiriye, ma Maali bay ka liitaan? Ma kuwan bay ka liitaan? Jeanka kacayna waa nin de magac iyo taariikh lahaa markii horeba ku necbanaa, rag yaroo ka hadhay oo Ismaaciilna necban baa kacay. Ma dalkaad rogaysaa? May in adeer waxa weeye waa qiilasha uu sii diyaariyey.
Waan fahmay. Waan fahmay. Marka su-aal baan ku weydiinayaa: Faransiisku inuu nala joogayo inuu naga tago, teebaa inoo faa'iida annaga? Faransiis joogistiisa maxaan ku qabnaase? Hadduu tagana maxaase naga ba'aya? Hadduu xitaa Ismaaciil ka dambeeyo.
Waxaa taa Dee taa jawaabteedu way sahlan tahay. Maalintuu Faransiis inala joogay iyo maanta dadkeenu midkay liitaan? Haddaad jawaabteeda hesho, tan kalena jawaabteeda waad haysataa.
Anigu Faransiisku waxuu ii qabtay ma garanayo, iskuulkan Faransiis ku dhigto.
Kuma lihi waan jecelnahayba, waxbuu inoo qabtay kuma lihi. Laakiin Faransiis habeenkuu inaga tegey kooraan la'aan iyo bila'aan